Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen Sahal Cali Xasan oo ah wiil yar oo qaybo ka mid ah jirkiisa xayawaano ay ku abuurmeen, kaasoo dhowaan aynu ka baahinay TV-gan, islamarkaana ay kasoo danqadeen qaar ka mid ah walaalaha qurba joogga Soomaaliyeed, kuwaasoo lacago kala duwan usoo diray bukaankan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama. Madashii deeqdan lacageed lagu wareejinaya waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururkaasi samafalka Towfiiq oo ay ka mid yihiin Marwaroodo Ibraahim Rijaal, Hindaca Toosh Aare iyo Mahdi Aadan Riiraash, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa maanta oo yarkayagii yaraa ee xanuunsanayay Sahal Cali Xasan. Waxaa maanta aan u sidnaa gargaar uga yimiday meelo kala duwan. Waxaan lacagtan maanta $1,100 ku wareejinaynaa hooyadii dhashay yarka yar ee buka ee Sahal Cali Xasan oo ah Caasha Xuseen Deegsi. Maanba walaalaha iyaga soo dira tabarucaadka meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo kusoo caawinayaanba, waxaanu leenahay Ilaahay yowmal qiyaamaha idinkama habaabiyo, iyada oo bedel khayr qabo oo aad janno firdowso ku heshaana Ilaahay ha idinku bedelaanu leenahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta iyo maalintii aan soo qaadanay waa kala laba weji. Maalintii aan soo qaadanay waxaan u weynay waxaan nool oon kusoo qaadno oo baabuur baa dar Ilaahay noogu soo qaaday. Maxaan ku dhaayay, dabadeed dhakhtarka dawadii loogu qoray farmasidan maanta ka soo maahanay. Maantana intaasoo deeqa ayaa u taalla Sahal Cali Xasan. Qalliin baa lagu sameynayaa, xaaladiisa qalliin baa lagu sameynayaa. Qolo cadaan oo 15-ka bisha imanaysa ayaan tusaynaa. Maxaan ku dhahay, markaa qalliinkaasa ayuu geli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan uga baranaa isagana caafimaad siraacan in Ilaahay ka siiyo.
Inta soo dirtayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro maalinta qiyaamaha. Inta muraadka aad leedihiinna Ilaahay midigta inaga siiyo.
Sidoo kale hooyada dhashay wiilkan xanuunsanaya ayaa waxay ka mahadcelisay deeqdan lacageed ee maanta soo gaadhay.
Ilaahay xasanaadka shareecanka Allaha siiyo, waanan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo. 1,100 bay soo gaadhay, waan ku mahadnaqayaa ilaa maxaa yeelay weligeyda.
Si kastaba ha haatee, deeqdan lacageed waxay farxad xooggan ku abuurtay wiilkan xanuunsanaya oo qaar ka mid ah jirkiisa ay xayawaano ku abuurmeen, balse ma kaafin karayso baahiyaha caafimaad ee xilligan haysta, wuxuuna weli sugayaa gacmaha walaalaha Soomaaliyeed ee Alla waxu dhiibay. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.